Marka qofkii raba ribo say wax u baabi'inayso, bangiga kaydka Soomaaliyeed ha fiiriyo. Hadda bangiyadeennu meelo qurqurux badan ay ku jiraan, waa intay ribada ka fog yihiin. Cid kasta marka oo Soomaali ah oo ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, waxaa laga rabaa diintan ilaalinteeda waa waajib. Hadda shalay waxaad maqlayseen culimo bayaan akhrinaysay oo qayladhaan waxay ka muujinayeen xeer hadda ku saabsan bangiyada iyo habka loo maamulo lacagaha. Bangiyada iyo habka loo maamulo lacagaha markay joogto, dowladaha isticmaalku uu ka tegey ama dowladaha cusub kuwa loo yaqaano, ribada waxay ka mid tahay waxyaabaha caadiga ay isticmaalaan. Sababtu maxay tahay? Bangiyada ka koreeya ee ay la tacaamulayaan ayaa saa u samaysan. Ummaddeenna islaamka ah dhibaatada la gaarsiiye waxaa ka mid ah xataa lacagaha sida loo maamusho bangiyada ay reer galbeedku samaysteen kuwaasay ku wada xiran yihiin, oo haddii kuwaasi ayna sii dhex marin oo aan la xukumin oo aan wax laisku darsanin, waxay ku leeyihin waxba ma xawili kartid, bangigaagu ma shaqaynaayo, aqoonsigaa lagaala noqonayaa, shatigaa lagaa qaadayaa. Haye, si rabataan in aan ku shaqaysano, waxaad samaynaysaan habka annaga aan rabno ayaad u dhaqmaysaan. Habka ayagu ay rabaan ee maaliyadda ahna, falsafadooda iyo falsafadeenna islaamku isma laha. Ayagu waa niman maadiyiin ah, waxay yaqaanaan hal hal ku dar waxay la mid tahay labo, labadaas bes waa inay xisaabtu iskeentaa. Oo sidee macnaha? Waxay leeyihiin lacagtan inay shaqaysaa loo baahan yahay. Kow, bangigan lacagu haayaa, haye, daynuu bixinayaa, haye, daynta qofkan la siiyey ka soo qaad waxaa la siiyey $1000 la siiyey, wuxuu la maqnaanayaa 6 bilood ama sanad ama 2 sano, hadba intii lagu heshiiyo. Inta uu la maqan yahay, $1000-kii haddii lagu sii shaqayn lahaa lacag buu dhali lahaa. Maadaama uu maqan yahay oo dayn uu ku maqan yahay, lacagtii uu shaqayn lahaa hadduu joogi lahaa oo lagu shaqayn lahaa, qofka daynta qaatay waa in la kor saaro oo la yidhahdo $1000 lagu deymiy, soo ma aha? Haa, 6 bilood kadib waxaad soo celinaysaa $1,200 maalan. Oo labada boqol maxay tahay? Labada boqol waa intii aad la maqnayd ee sanadka ahayd. Haddii lasii shaqeeyo 200 iyo ka badanba wuu soo celin lahaa kunkan. Marka inaad la maqnaato oo haddana aad kunkii le soo celiso lagaama yeelaayo, waa inaad wax ku soo dartaa. Ayagu waa maadi, way xisaabtameen, kunkan 200 u dhalay way dheheen. Laakiin innaga muslim ma nahay? Haa, sidaas ma ah. Innaga wax kale, xisaab kale inoo taalla. Xisaabta kale inoo taalla waxay tahay qofkan daynta qaadanaya horta wuxuu u qaadanaayo, qof dayn qaatay baahi ayaa u geysay. Hadduu ka maarmi karo oo wax ku filan uu haysto, dayn muuna qaateen. Laakiin inuu dayn qaato waxaa u geysay duruufa u geysay. Qofka oo xoolaha haayana hadduu qof kasta u yimaado o yidhahdo duruufa ay haysa, lacag isii, qofka lacagta ka baxaysaa ma siinaayo. Wuxuu war iga raallaaw, kun kuma haaye. Si marka kanna qalbigiisa loo dejiye, waxaa la yidhi war lacag ha isiinin oo adigu aad leedahay, kun idaymi aan hawl ku soo qabsado, kunkaagii ma kaa dhumin. Asagoo kunkaagii ah oon meel kale kaa aadin ayaad aniga igu leedahay, waana kuu soo celinayaa. Ha, kunkaygii soo kunkaygii ma aha, 4000 kaloon haystay, marka kan haddaan ka bixiyo 3000 waan haystaa, kunna adaa ii haysid, afartaydi kun waan haystaa. Haa, qofkan la siiyey maxaa laga faa'iiday? Marka waxaa laga faa'iiday ajri xasanaad laga faa'iiday. Qofka dayntu ay ka maqan tahay, inta ay dayntu ka maqan tahay ajirkeeda ayaa u socda. Marka kee kuu fiican, ajri inuu kuu socdo iyo $200 oo ribo ah in lagaa soo celiyo? Innaga marka waxaan rumaysannahay ajri iyo xasanaad. Qofkii hadduu keeni waaye, ka soo qaad kunkii uu keeni waaye, way ku adkaatay. Muslimku wuxuu qabaa hadduu keeni waaye, meel waxaa jirta la yidhaahdo sunno iyo waajib, ay sunnadu fadli badan tahay. Oo maxay tahay sunnada fadliga badan ee waajibka ka fadli badan? Waxay tahay qofkan hadduu deyntii keeni waayo, waxaa waajib ah in aad ka sugtid. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysaratin, intuu wax ka helaayo u kaadi. Ilaaha ku amray wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara, waad u sugaysaa intuu wax ka helaayo, waa waajib. Sunno waxaa ah, ma aragtay duruuftiisa inay yara adagtahay uu lacagtii uu keeni waaye, inaad tidhahdniyo waan ku arkay, duruuftii aad shalay u qaadatay ayaa weli ku haysa, xoolihii waad iska soo celin weyday, maanta maalin aan uga baahi badanahay ayaan heli doonaaye, waan kuu cafiyey, dayn kuguma leeyahay, iska bax. Saasaa Ilah wuxuu yidhi wa an tasaddaquu khayrun lakum. Innaga marka dad isu naxariista oo aakhira rumaysan oo lacagtii ka maqan meel kale inay ka helayaan aaminsan ayaan nahay. Aw gaalow isagu wax ma rumaysnaba.
Wuxuuba taagan yahayba kunkan intuu maqan yahay waa in la soo celiyo. Hadda waxay inoo keeneen marka bangiyada habkay u shaqaynayaan waa in sidaas laga dhigo oo lacagtan intay maqan tahay faa'iido waa inay la socoto. Way u yara hoosgelin, waxay dhahayn faa'iido ama faa'iido la'aan. Adu wuxuu ku dhihi marka faa'iido la'aan ma rabino, haa, taas qaado. Qodobka wuxuu dhahayaa waa faa'iido ama faa'iido la'aan. Horta faa'iido maxaad meesha usoo dhigtay? Inaad faa'iido soo dhigtaba, ilaan qofaa faa'iidadii aad ku hadhow waxaan haddii mar la qoro, qof hadhow ku doodi kara, war anuu faa'iido iyo faa'iido la'aanba soo lama dhihin deyntii, anugu la'aanta ma rabo, faa'iidaan kaa rabaaye 1200 keen, wuu dhihi karaa. Marka dadka maxaa jid loogu furaayaaba ay ku dambaabaan? Maase sharcigu uu yahayba loo dhaho, yani haddaad deyn la kala qaato sidii shareecadu ay qabtay, deynta sideedaa lagu soo celinayaa, iyo istithmaarka kale iyo muraabaxooyinka iyo sida islaamka u shaqeeyo. Bunuugteennu waa bunuug islaami ah oo saa ku shaqeeya. Gaalada waxaa u cuntamila marka ummaddan Soomaaliyeed ee qur-aankeeda iyo masaajida akhrisanaysa arrintii ay kala dagaaleen oo ah inay bangiyada iyo wixii ku saabsan ayagu ay maamulaan. Ilaan berigi hore waxaa la dhihi jiray, hadda ka hor markii maalan laga hadla ribada iyo bangiyada, waxaa la adiga maxaa kaa galay? Haddaad wacdi rabtid masaajidka la aad, laakiin bangiisu u shaqaynaya maxaa adiga kaa galay? Wadaad baa tahay aw wadaadow, adigu ma waxaa tahay yani masaajidka bas baa ku eg tahay? Qur-aanka suuratulbaqara ma ka tirtiri adiga? Wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Marka ummaddii saa isu beddeshay ayaa maanta geed gaaban waxaa loogu fadhiyaa in laga kala daadiyo systemkooda islaamka ah ee shareecada. Cid kasta marka oo Soomaali ah oo ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, waxaa laga rabaa diintan ilaalinteeda waa waajib. Qof loogu danaynaya ma jirto, qofka asaa ku danaysanaya. Qofkii diintan u gargaarana Ilaahay baa u gargaaraya, qofkii diintan hagardaameeyana Ilaahay baa asna qabanaya. Taariikhdoona ka faa'iidaysa. Bangiga ganacsiga kaydka Soomaaliyeed gurigiisa maaragta hadda suu yahay qashin qub waaye. Xataa markaa ag marin waxaan warmayo meelahan waa la dayac tiraaye, bal bangigan intii la dhiso naftirkiisa oo la dayac tiro maa lagu shaqaysto? Ilaa waa banginkaana ku dhacday oo ribadiisu u qaadayey qashin qub laga dhigay. Marka qofkii raba riba say wax u baabi'inayso, bangiga kaydka Soomaaliyeed ha fiiriyo. Ribaa laga isticmaali jiray, halkaasuna ku dambeeyey. Hadda bangiyadeennu meelo qurqurux badan ay ku jiraan, waa intay ribada ka fog yihiin. Maalinkay riba isku isticmaalaan, yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada wuu baabi'iyaa, sadaqadana wuu kobciyaa. Marka sadaqa inay ku socoto oo qofkan waxaysan in wax la deymiyo, lagana sugo intuu awood ka helaayo, dadka laga kaalmeeyo, zakada la dhiibo, ribada la iska ilaaliyo, beeca aan bannaanayn la iska ilaaliyo, qashka la iska ilaaliyo, shareecada Ilahay say ugu talagashay albuyuuc kuwa bannaan iyo kuwa aan bannaanayn la barto, sidaasaa sharaf lagu gaaraya. Marka islaamkeennu, maadaama aan ka hadlaynay qur'aanka iyo shahrul qur'aan aan ku jirno, lafdigiisana barashadiisa waan ku mahadsannahay, waataan sheegnay oo ilmaheenaan barnaa. Xagga xukunka markay gaarto meeshaasaa laynagula dhegan yahay, kaasna yaynan ka yeelin. Haddii laga yeelaayo, nabiga sal Allahu alay slam ayaa horey uga yeeli lahaa. Kuwa u malaynaaya in maalan waktigii hore la joogo oo gaaladii wax dadka u yeerin jirtay ee sidaas ay rabaan haye la dhihi jiray, maanta dadku way soo jeedaan, way fahamsan yihiin. Dadka bangiyada lena ma yeelayaan inay rabe isticmaalaan. Markayaan la isku lugoyn, maxaa yeelay dadka bangiyada leh ayaa waxay u aasaaseenba in dhaqaale islaami ah oo looga maarmo dadka in lagu gumaysto yay noqon. Marka Ilahay wuu barakeeyey, xoolo badanaa lagu helay shirkadaha ganacsiga Soomaaliyeed, bangiyada ganacsiga Soomaaliyeed oo shareecada islaamka iyo sida ay tahay, oo bangi walba uu leeyahay mustashaar sharci ah, mid kala taliya xagga shareecada, oo ay caqdi ay gelayaan markayna gelin, intayna gelin ka hor u bandhigaaya hawshu waa sidaas, beecan muuqaalkiisu sidaasuu noqonayaa, saas hadduu noqdo shareecada ma ogoshahay mise waxbaa ka khaldan? Haddii meel wax ka khaldan yihin la arko, la yidhahdo meeshaasi meeshaasay ka khaldan tahay, ha la iska toosiyo. Hadduu shareecada waafaqsan yahayna, suuradaas waa suuradihii beeca xalaasha ahaa horay ugu. Dad saas u ilaashanaya maalkooda iyo diintooda ayaa maanta jooga, alxamdu lilah, waana marxalad soo gaaray. Laakiin waxay rabaan inay dib inoo celiyaan. Qur-aankaana sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu, haddaad warkooda yeeshaan, yaruduukum calaa acqaabikum, dib ayay idin celinayaan, kadibna maxaad noqonaysaan? Fatanqalibuu khaasiriin. Marka innagu aynu kala dooranno inaan Ilaahay xaggiisa aadno, fafiruu ila Allah, iyo diintiisa iyo manhajkiisa, Ilaahay agtiisa aan raaligelin aan ka bixinno oo toobad keenno oo halkaan aadno, iyo inaan cadow Ilaahay oo Ilaahay una yidhi war kuwaas waxba ha ku darsanina, maxaa yeelay idinma naxaayaan. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, idinkun baa jecel, ayagoo idinma jecelo, waxa idinku falayaan male. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Yani hadday wax taraayaan oo maal ay dad u kobcinayaan oo ganacsi ay u horumarinayaan oo xuquuq insaan ay yaqaanaan, Gaza waxaa ka dhacay iyo mowqifay ka istaageen way caddahay. Halkaas waxaa caddaaday, muslinow, adigu isku tasho, Cid kuu maqan male, adigu walaalo noqo, colaadda dhexdeenna aan joojino, cadowgeenna oo diinta islaamka ka soo horjeeda kaas aan u midowno. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum. Nabiga saasuu yidhi, muslimiintu hal gacan ayay yihiin kuwa ka soo haray. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih. Mu'miniinta saasaa lagu yaqaanaa. Aan walaalowno innaga dhexdeenna, waa wada soomanahay. Hadda Soomaali fiiri, waxaan isu dilnaa ma sheegi kartaa meel aan laga soomanayn? Bal telefoon dir adiga, magaalo Soomaaliyeed oo laga soomanayn soo sheeg. Hallow, haye, idink ma soomantihiin? Way kugu qoslaayaan. Mawaalantay adiga su-aashaana weydiinaysa maxay tahay? Ma soomantihiin maxay tahay? Seena u soomanayn? Haye, maxaan u soomanahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, aamanuu aan nahay, kutiba calaykum asiyaam. Aamanuu maxay isu yihiin marka? Inama almu'minuuna ikhwatun, waa walaalo. Marka inaan wada soomanaano, haddana aan heshiin weyno, haddana col aan isu ahaano, qof sooman col kuuma aha. Maxaa yeelay Ilaahayga aad u soomantu u sooman yahay. Saas daraaddeed farsamo xumaa in haysee aan dib isugu noqonno oon farsamadeena hagaajisano. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'miniin tihiin, saasaa la iska rabaa. Marka haddaan saas yeelno oo muslimiintu ay midoobaan, cid wax ka qaadi ma jirto. Soomaalideennan hadday dhinac isu raacdo, wax ka xoog badan ma jirto. Laakiin meeshaan ka jabnay waxay tahay markii qoorta aan isla galnay innaga. Islaamka Geeska Afrika Soomaaliya weligeed hogaamin jirta, haddana ayagoo weliba dhaawaca oo lugaha ka jajaban ayay weli haddana sii wadaan. Oo waata hadda arkaysaan jimcihii dhowaa halkan aan ku islaaminay oo tawxiidka ugu qabanay dowladii deriska yaa u sheegay islaamka u sharxay wiilal dhalinyara oo Soomaaliyeed oo la shaqeeyo. Sabtidii mid saas oo kale ah ayaa saas haddana aan tawxiidka u qabanay. Soomaali waa dadkaas ducaadda ah ee meel ay joogaan ma jecel dadka inay diinta soo galaan. Laakiin hal hal qof oo lasoo islaamiyey, haddaan ummad jirta oo xoog la aan ahaan lahayn, wax badan aan soo islaamin lahayn. Laakiin hadda innaga intaan isku mashquulnay ayaan derbi waxaa lainoo dhigayaa, innagaa kala bixi laha. Marka goormaan kuwii kala gaaraynaa? Maba gaaraynaba. Marka waa layna moosay, meel cidlaa laynagu moosay, innagina waan isku mashquulsannahay. Cadowgeena inuu inaga adeegtay, wuxuu inagu samayn lahaa oo inuu ina dila ah, asagana waan dili lahayn. Markaas asaga waxaa waayaba bandaray dhahan dhalinyaradu, bandaru jiifaaba asaga xaguu kaa fiirsanayaa. Bug Soomaaliya la dilay, bug Soomaaliya kalaa dilay. Haye, wada meeqaa iska disheen? Xaggana 10-aa laga dilay, xaggana 5-aa laga dilay. Isku dar 15 minus Soomaali, 15-taa Soomaaliya minus ay ka go'an tahay, maa inay dowlado kale kama go'no. Marka farsamada intaan hagaajino, war maxaa rabtaa, maxaa rabtaa intaan is dhahno, Ilaahay aan ka cabsano. Adduunyadu waa in yar. Waxaa ra'sumaal kuwa diinta. Diinta hadday kaa xumaato, wax kuu hagaagaya male. Diintu hadday kuu toostana, wax kaa halaabaya male. Marka diinta say inoogu toosi lahayd oon ugu wada dhaqmi lahayn, qof walba dowrkiisa ha ka qaato. Qur'aankan aan akrinaynana aan ku tadaburno oo waxa inoo sheegaayo camali aan u bedelo.